Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xarigga ka jaray hotelka iyo maqaayadda la yidhaahdo Ruun Jinaad oo Baydhabo laga hirgeliyey. Waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Furitaanka hotelkan iyo maqaayadda la magac baxday Ruunjinaad ee magaalada Baydhabo oo ah goob nasiina ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubno ka socda golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala gedisan bulshada iyo marti sharaf ku sugneed magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo dhowr saacad ay socotay ayaa lagu soo bandhigay xaruntan madaxweynaha uu daahfuray waxyaabaha u qaban karto ama ay kusoo kordhinayso magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo khudbad ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey doorka Maamo Bishaaro Cali Nuur ay ka qaadatay dhismihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo goobaha ganacsi ay kusoo kordhisay Baydhabo.
Faa'iideeya wali wanaagsan walaal dhisiniyo nagala wal khayr badan walibnana Maamo Bishaaro oo walfayla qabatay, insha Allah una dhowan ducaynen erneen hambalyo xoolaya geliidin waxaana ku khayr badan Ilaahay inuusa ku sii aan ka ducayna, insha Allah dadaal badan muujini. Tan labaad aan ka hadal fadaw waa weli keliyo taa, insha Allahu tacaala, inay dadka deegaanada dhammaantiyo ha ku jeeda, hooyo iyo banaan roog iyo hooyo iyo gudroogga, ini dalkun dalweba dadshiya dhisadaayeen.
Iyo Maamo Bishaaro juhdiga ay gelisay iyo horumarka ay ka gaartay inay meeshaan ganacsigan ay furto. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo ganacsatada Koonfur Galbeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogo, inay ku daydaan Maamo Bishaaro, sababtoo ah ganacsiga iyo maalgashiga wuxuu u horseedaa shaqo abuur ayuu leeyahay. Dhalinyaro badan ka faa'iidaysanayso, shaqo abuur badan uu leeyahay. Maalgashiga horumar ayuu leeyahay, amniga.
Cabdicasiis oo dabcan eedan dhiirigeliy in oo ganacsiyada noocan ee laka dhiirido oo wadankan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka dhasa isunan mahanagaana maamul wanaagshay iyo hogaanshay suuban oo dabcan ka dhiirigeliya ganacsatada in oo mashaariic noocan ah iyo ku fuliyaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed.
Maam Bishaaro Cali Nuur oo ah milkiilaha xaruntan madaxweynaha daaha ka rogay ayaa iyaduna ka sheekaysay hotelka iyo maqaayadda Ruunjinaad ay kusoo kordhisay magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay sheegtay inay qayb ka qaadanayso bilicda magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Horta walikiinka mahadnaqay dhiirigelintu Ilaahay shanagii dhiirigeliidi. Shalay madi kaambeenka dadka gobolaani wejigu ma lahayna. Shalay madi rasuulnaasay dowladnimadu ma horaan dowladda oo goortay, laakiin dadka rasuulnaay ma lahayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudan madaxweyne ha dhawaaw, mudana madaxweyne, wadanka ku dhalatay, wadanka rooga, diaspora hadda kootimihiidii ganacsatayaala rooga, dada rooga, dadka kiidan wali eedan jeelina ini 100 ku meesan geliya, 100 shan qaadana, faa'iidadooda qaadana, saasa eedan jeelina marka dhiirigeliyaa noo qaadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeediyey munaasabadani ayaa isna dhankiisa ka sheekeeyey doorka Maam Bishaaro ay ka qaadatay horumarinta bilicda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ganacsiyada ay kusoo kordhiday qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo.
Casriyeysan ee quruxda badan ee Ruunjanaad oo ay samaysay xildhibaanad Bishaaro Bishaar Gaabey, Bishaaro Cali Nuur, oo ah halgamaa weyn oo lafdhabar u ah ganacsiga reer Koonfur Galbeed iyo hormuudna u ah dhismaha dowladnimada iyo wadaniyadda iyo daljacaylka hormuud u ah. Sharafay ii tahay runtii, waana wax lagu faano inaan maanta isugu nimaano xafladan quruxda badan iyo hoteelkan quruxda badan oo laga fuliyey magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada iyo maalgashiga waa horumar, wuxuuna ka bilowdaa markii dowlad u diyaarsan inay soo dhoweyso ganacsatada Reer Koonfur Galbeed iyo maalgashadayaasha.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, magaalada Baydhabo.